Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Siciid Deni waxaa loo sameeyey muddo kordhin dadban. Sidee ayay wax u dhaceen? Xog arrinkan la xiriirta ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Madaxweyne Xasan waxa uu ka guuray Dhuusamareeb, waxa uuna bedelay qorshihiisii hore. Arrintan maxay sababteedu tahay? Maxaa dhaliyey? Maxay tahay sababta hadda looga soo gadoonayo beelaha Habargidir? Xijaar waxa uu shaaciyey qorshaha SSC kadib aqoonsigii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo durba bilowday. Haddaba maxay daaran yihiin? Soo dhowaada, qodobadaas ayaanu isdul istaagi doonaa. Khiyaari, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa u muhiim muuqaalkeennan ee hanaga hilmaamin. Siciid Cabdulaahi Deni muddo kordhin ayaa loo sameeyey dadban. Haddaba tani maxay tahay? Sideesa ayay wax u dhaceen ama muddo kordhintaas loogu sameeyey? Guddiga doorashooyinka Puntland PEC ayaa si rasmi ah u shaaciyey in jadwalka doorashada madaxtinimada Puntland ee sanadka 2024-ka ay markaasi dhacayso, kaa oo muddo kororsi dadban loogu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Bayaan ka soo baxay guddiga doorashooyinka Puntland ayaa waxaa lagu shaaciyey in doorashada madaxtooyada iyo baarlamaanka Puntland loo asteeyey in ay qabsoonto bisha Febraayo sanadka soo aadan ee 2024-ka. Guddiga madaxa bannaan doorashooyinka Puntland markii uu la tashaday xisbiyada siyaasadda, bulshada rayidka iyo daneeyayaasha kale, waxa uu go'aamiyey in doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada la isi saaro, hal marna la wada qabto, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee maamulka Puntland. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dib loo furay diiwaangelinta codbixiyaasha, islamarkaana la bilaabi doono dhammaadka sanadkan, gaar ahaan bisha December. Qabashada liistada musharaxiinta ayaa bilaaban doonto December ilaa iyo January, halka ololaha doorashada uu bilaaban doono Febraayo 2024-ka, maalmo ka hor uun waqtiga uu guddiga doorashooyinku u asteeyey doorashada isi saaran, sida lagu sheegay jadwalka doorashada ee uu soo saaray guddiga PEC ee doorashooyinka Puntland. Jadwalka uu soo saaray guddiga PEC ayaa muujinaya in kordhin lagu sameeyey muddo xileedka dowladda oo ku eg 8-da Janaayo ee sanadka 2024-ka. Tani ayaa u muuqata muddo kordhin dadban oo loo sameynayo Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu jadwalkan imaanayaa xilli uu khilaaf xooggan ka dhex aloolsan yahay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka oo ku muransan nooca loo qabanayo doorashada madaxtinimada ee maamulkaas. Siciid Deni ayaa dhowaan sheegay in doorashada 2024-ka lagu qaban doono nidaam qof iyo cod ah, hase yeeshee waxaa taasi ka hor yimid siyaasiyiin mucaarad ah oo iyagu rabo in doorashada lagu galo sidii hore. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku adkeysanaya inuu isagu meel mariyo arrimahan doorashooyinka. Mucaaradka ayaa walaac ka qaba in Siciid Deni uu gacan bidixeeyo doorashada qof iyo cod ama ay u noqoto marmarsiiyo uu ku samaysto muddo kororsi, sida maantaba ka muuqato jadwalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka Puntland oo Deni sameeyey ama u sameeyey muddo kordhin dadban. Guddiga doorashada Puntland waxa uu leeyahay awoodaha iyo xilalka soo socda: ku dhaqmidda awoodaha arrimaha doorashada, xalinta khilaafyada, go'aaminta xuquuqda iyo ganaaxa qof kasta oo ku xadgudba xeerka doorashada, maamulidda qaabka lagama maarmaanka u ah gudashada xilalka guddiga doorashada iyo habraacyada hirgelinta doorashooyinka, ayay guddigu yidhaahdeen. Tan oo u muuqato mid markaasi loogu digayo mucaaradka. Markuu arkay qodobka 8aad farqadiisa 11aad ee xeerka guddiga doorashooyinka, xeer nambar 9 ee 2015 Puntland, oo dhigaya go'aaminta waqtiga doorashada, iyadoo madaxweynaha Puntland u gudbinayo si uu usoo bandhigo ama markaasi uu usoo saaro. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey in aanu diyaar u ahayn in doorasho rasmi ah uu maamulka geliyo. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka guuray magaalada Dhuusamareeb oo uu deganaa 3dii bil ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Ayaa shalay saddex diyaaradood oo Dhuusamareeb uga soo rartay agabkii madaxtooyada iyo intii badan shaqaalaha iyo ciidankii ka joogay Dhuusamareeb. Kooxdii ugu dambeysay ee xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka joogta Dhuusamareeb waxay bixi doonaan maanta oo Talaado ah, haddii uu qorshaha madaxweynuhu sidaa yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha soo socda u safraya dalka Ingiriiska, halkaa waxaa ka dhacaya kulamo lagu taageerayo dowladda oo dagaal kula jirta khawaariijta Shabaab. Sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, madaxtooyadu waxa ay qorshaysay in madaxweynuhu uu Muqdisho sii degnaado muddo bil ah, iyadoo bil kadibna uu ku laaban doono Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa suuragal ah inuu dego magaalada Baydhabo, halkaa oo meeshii uu degi lahaa looga diyaariyey si looga bilaabo wejiga labaad ee dagaalka. Waxaa sidiisa kusii socon doona qorshaha dagaalka Shabaab ee kooxda looga xoreynayo Galmudug, si madaxweynuhu Dhuusamareeb ugu laabto isagoo howlgalku gabagaba yahay ama uu soo dhammaaday. Sidoo kale inta uu joogo Muqdisho, madaxweynuhu waxa uu qaban doonaa howlo badan oo aan ka xusi karno qorsheynta wejiga labaad ee dagaalka oo kooxda looga xoreyni doono deegaano dhaca Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dhowaan Madaxweyne Xasan ayaa isku maray Baydhabo iyo Xudur oo kale ah Baay iyo Bakool. Wuxuu sahmiyey hanaanka loo bilaabi doono wejiga labaad ee dagaalka, wuxuuna dagaalka ka hogaami doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaas ayaa la aaminsan yahay inay tahay meelaha ugu ad adag ee Shabaabka dagaalka lagula geli doono, maadaama deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka Shabaabku ay ku xoogan yihiin oo ay aada u joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yoolka koowaad saaray dagaalka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaa dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsatay maamulka Khaatumo State ama SSC, kaa oo dagaal la galay ciidamada maamulka Somaliland. Aqoonsiga ay dowladdu siisay maamulka Khaatumo waxa uu noqday mid si aada loo soo dhoweeyey oo ay u riyaaqeen dadka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana tani ay qasabtay in madaxweynaha uu la kulmo ama uu helo taageerayaal xoogan oo kaga imaanaya dhanka beesha Dhulbahante. Taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa waxa uu ka hadlay aqoonsiga ay dowladda siisay Khaatumo. Xijaar oo la hadlay warbaahinta ayaa ku tilmaamay in guushii ay ka gaareen dagaalka Somaliland ay ugu muhiimsan tahay aqoonsiga SSC ay ka heshay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guushii military ahaan aan gaarnay waxaa ka weyn aqoonsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana uga mahad celinayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu sheegay in SSC Khaatumo ay u midaysan yihiin maamulkooda, islamarkaana 2 sano oo kumeel gaar ay uga soo bixi doonaan shaqooyin culus. 2 sano waa in wax walba laga dhameeyo oo aan deg deg la gelin, ayuu yiri. Xijaar ayaa ka dhawaajiyey in shaqada ugu horeysa ee maamulkaas ay tahay sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa haykalka dowladnimada oo markaasi hana qaadaya haatan. Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Amaana Allah.